Anugu waxaan si gaara qareen u ahaa Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimihii hore hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul, agaasimihii hore asagana hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, iyo Jacfar Maxamed Axmed oo isagana ahaa agaasimihii guud ee dakhliyada, qeybta dakhliga gudaha ee wasaaradda maaliyadda. Intooda badan eedeysano eedo iska agdhoway ku eedeysnaayeen. Jacfar iyo ninka la yiraahdo Koofi iyo Cabdul waxay ku eedeysnaayeen qodobo iska agdhow, marka laga reebo hal qodob oo u dheeri ahaa Koofi. Marka qodobadu way badnaayeen. Qodobka 241 waa ka mid ahaa, 255 iyo 200, waxaan jeclahay 48 oo si gaar ah Koofi uga eedeysnaa, iyo qodob kaloo qodobka lacag dhaqista la yiraahdo, qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo 28aad sharciga waxaa la yihahdaa lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Marka dhammaan qodobadii xafiiska xeer guud qaranka uu kusoo eedeeyey, maxkamaddu way ku weysay. Wallaahi qodobkaas wuxuu ka hadlayaa laaluush qof bixiyey oo qof kale uga faa'iideeyey. Dabcan qodob ka waa la iska qori karaa, laakiin marka maxkamadda la tago wuxuu u baahan yahay caddayn. Marka caddaymihii la keenana annaga aan maxkamadda u gudbin oo qodobkaas aan iskaga difaacayna, ama kuwii dacwad oogayaashu ay keeneen markii la isla barbar dhigo, intuba waxay tilmaamayaan meeshaas in wax laaluush bixin ama laaluush qaadasho inayna ka jirin. Qodob xitaa dukumentiyada la keena ayaa isaga beri yeelay oo caddaynayay in arrintaas aysan jirin, gaar ahaan dukumentiga xafiiska xeer guud qaranka oo maxkamadda usoo gudbiyey. Isla dukumentigii ku caddeedba wax laaluush qaadasho iyo laaluush bixina inaynan arrinta laga hadlayey ama dukumentigaas ka hadlayay inaysan la xiriirin.